Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli sano waanta tayiba, ciid wanaagsan. I know maanta inay ciideedii tahay, I knowna maanta in ay maalin islaamku wada faraxsan yahay oo lays wada cafinayo oo ay ciideeniya tahay. Waxaan idinkaga tegay farxad saaka inaan lasoo farxo, laakiin maanta haddii barashar aan qabi lahaana waa igu dhufan lahaa. Haddii maanta aan wadada xataa anoo telefoonka fiirinayaan galay, saacadda fiirinayo, maahayn telefoonkan anigu mashquulsanaa, telefoonka ma mashquulo, laakiin anoo degdegsano, ballanka cunugeyga u degdegsano, saacadda fiirinayo leh 10 daqiiqa kuu dhiman, ayaan wadadii tareenkan oo dhex galay arkay. Markaan galay baan isqabtay oon dareemay inaan galay. Haddii aana maanta dhiman, horta mar kale ma dhimanayo, alxamdulilah. Waxaan saas ku leh waxa waaye tareenka aniga waxba ima yeelin, imana yeeleen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga maanta horta kow waa maalinkii islaamka, waa maalin weyn, waa ciid, waa maalin islaamka gooni u ah oo islaamka u astaysan oo ay ciid tahay. Saaka telefoonka guriga ilaaway anoo ishtiraysan, xal dhan maseexan, cunugeyga iyo wixii aan ka ishtireysayay iyo ballantii iyo wixii shaqadii oo aan saacado dib uga dhacayo, waxbaa saas ishtireys igu hayo. Ninka dariskeyga ah oo janjeeniyaanka ah ayaa i qaaday. Asaga masaajid wuxuu u socday 22aad ah, anna waxaan u socday masaajid 21aad ah. Masaajidkaas wuxuu u socday janjeeniyaan ku tukada, anna waxaan u socday kan oo islaamka dhan ay ku tukanayaan oo islaamishka ah oo carabta ay leedahay weyn aan u socday, masaajidka weyn aan u socday. Videoga idin soo duubay. Markaan sii baxaya baska iga tegay, gurigaan dib ugu soo noqday, telefoonkiyaa ku ilaaway, baskiina uu iga tegay. Ayagoo baxayaan ku dhahay, "Masaajid ma u socotaan?" Wuxuu igu yiri, "May, uma socon, laakiin waa ku dhaweynayaa." Adigu masaajidka meel dhinaciisa buu idhiga, cabaar baan sii lugay, masaajidka waan tegay, alxamdulilah, salaadii waan ka gaaray, waana soo tukaday, waan soo ciidaystay. Ahmiyadeydu waxay ahayd inaan masaajidka intaan tago, soo farxo, soo ciidaysto, dadka islaamka ciidda lasoo qaybsado. Kabacdina markii 9-ka subaxnimo la gaaro, faamilka cunugeyga ma arkeynin, laakiin waxaan arki lahaa faamilka cunugeyga haysto. Waxaan u diyaariyey ciiddii, waxaan u diyaariyey xaqul ciidka aanu ilmaha siino, ama haddii ayna ilmaha siinin intaynu meelo geyno, tareemo saarno, meelo ishbiila a geyno, waxyaalo badan aynu ilmaha u sameyno maalinka ciidda ah oo aynu ka farxino, ummadda islaamka oo dhanna ka wada farxiyaan, dee dadkuna ay ka wada farxiyaan. Ilmaha maalin kasta in laga farxiyo way fiican tahay. Hooyaan ahay, taasaa niyeystay. Caloolxumada kale iigu weyni waxay ahayd maantoo kale 2016-ka ilmahayga way la ciideen, beri oo kalaa la iga qaaday, maalinka ciidda maalinka ku xigtaa la iga qaaday. Taas laftirkeeda ilaa xalay arrin aan ka seexan waayey oo maskaxdeeda kusoo noqnoqonay ayay ahayd. Anyway, haddii aan intaasoo dhan ka gudbo, maskaxdeeda saaka waxaa ku jiray oo maskaxdeeda ka dhex guuxayay wiilkaagii maanta waxaa lagugu geynayaa shushumow, icun, buskud, xalwad, qumbe, qumbe caano iyo qumbe caadi ah. Cunugaagi maanta lacagaa lagugu geynayaa, cunugaagii waxaa lagu geynaa ishbiilaa lagu geynaa, cunugaagii dharaa lagu gelinaa, dharaa lagugu gelinaa. Bal 6 sano ayuu cunugaagu kaa maqan yahay. Ciiddii aad ciidsiisatay oo adigu aad ciidsiisay 2014-kii ciidda Carafaa wiilkayga Cabdixaafid dhashay, 2014-kii ciidda Carafuu dhashay. 2015-kii labadii ciidoodba waa ila ciiday, ciiddii soonkana waa ila ciiday, ciiddii Carafadana waa ila ciiday. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii gartay inuu ila ciido, waana ku faraxsanaa, waana ku faraxsanahay wiilkayga aan adduunka u jeclahay. Ciiddii 2016-kana, ciiddii Rabadaan oo tan maanta ku beegan ay ku beegnayd buu ila ciiday. Tii kalena waqtiga ayaa saamixi waayo oo waa layga qaaday. Maanta qulubteeda waxaa ku jiray farxad. Farxad waxay ahayd maadaama cunuga muddo 2 sano ah kontaktiga iyagu uu yaraa oo 3dii bilood aan mar arkayay, taasina ay ka timaaday faamilka oo xoogaa ka cawday in cunuga mar guriga lagu celiyo stressayo ama laga cabsanayo waxyaalo kale laga cabsanayo, kulankeena adiga uusan maxay ah kulankeena adiga wax laga cabsanaa, maadaama cunuga wax fahmaayo. Ninka waa fahmi kartaan, cunuga xoogaa wax fahmaayo, marka hadalkii iyo wixii wuu dareemayaa. Haddii aniga iyaga wada hadalna wuu dareemayaa, haddii iyagiyo maxay ahayd wax dhacaan meesha wax ka dhacaan wuu dareemayaa.
Adi contactiga sidii loo soo yareeyey, aniga wax dhib uma arkin. Socialka contactigii inay yareeyaan joos garaystay oo ahmiyadda saaray oo qaatay. Maamadii cunugeyga haysana way ku raacday, iyada laftirkeeda kiiska waxbay ka qortay, wuu isoo gaaray kiiska. Aniga maxkamaddii na waa ku raacday. Aniga marka markasta ahmiyadda waxaan siiyaa faamilka wiilkayga Cabdixaafid haayo. Waa faamil aan aada ahmiyadda u siiyo, gaar ahaan maamada, maadaama aniga wiilkayga oo hadda carruurta inta iigu joogto iigu weyn yahay, waqti badan aan soo wada qaadanay, aan aada u jeclahay, qalbigiisa iyo qalbigayguna isdareemayaan, asna ah cunugii jecel, ana aanahay hooyo jecel ilmaheeda. Dhammaantood aan wada jeclahay, shanta aan dhalay waa wada jeclaa, mid aan mid ka jeclaa ma jirto, laakiin haddana cunugayga qalbiga si gooni u sii jiitaa. Marka maanta waxaan ku faraxsanaa in hooyada Cabdixaafid ii timaado, aan wada hadalno. Bal contactiga hadda wuu sii fogaaday, contactiga aan soo wada dhaweysano. Sida aniga dan iiguma jirto oo wax ani dan iigu jirto ma raadinayo, laakiin waxaa raadinayaa markasta waxa ilmaha danta ugu jirto. Ayaduna ma raadinayso dabcan wax ayada dan ugu jirto, ee waxay raadinaysaa labada dhinacba. Waxaa la raadinayaa xal ilmaha u roon. Qofna dantiisa ma eeganayo. Ani danteyda haddaa eeganayo, maanta maalin Rabadaan ahayd oo ciid eh, ma soo ciideysan. Masaajidkan tegay, salaadian soo tukaday, asxaabteyda waqti lama qaadan, kafee ma fariisan, wax ma fariisan. Anoo ordaya meesha ballanta tegay. Ballankii markaan tegay in la baajiyaa la ii sheegay, waa iska soo laabtay guriga, iska soo laabtay. Haddana 12-ka inaan shaqo galaa laiga rabaa, 11-ka waa haddaan bixi rabaa, insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay fududeeyo. Caawa 5 saacaan kasoo bixi doonaa. Maxaa dhacay markii? Waxaa dhacay isbedelaa dhacay. Ani meeshii waa tegey, waxaa dhacday meeshii in ballankii la joojiyo, maadaama maanta maalin ciida ay tahay. Adiga i daawanaysid ee dubka iigu kaa yaala Soomaaliga ah ee halka luuqad ku wada hadleyno. Shalay ciiddii 2016-kii ilmahaygu labadu waa ila ciideen. Ciiddii 2015-kiina Cabdixaafid oo keliya ila ciiday. Intii ciid ka dambeysay maana ciidin. Dhammaan families awna maana ciidin. Adigu markaa saaka ilmahaaga wadato, masaajidka joogto, qoslaysay, anigu aan ku ag maraayay, qalbigayga waa gubanaya, laakiin waa kula faraxsanaa. Farxadda aad dareemaysid mid kula mid ah ayaan dareemaya, weliba anoo cunugayga arkeynin ayaan haddana niyadda waxaan ku dhisanayay, maadaama aan hooyadii cunugayga guriga la joogta aan arkayo, wixii aniga aan u wada cunugaygana loo geynayo, cunugaygana banaanka maanta maadaama aan u sheego oon dhaho maanta waa maalin ciid ah, waa ciidiyadii, waa ciidii Islaamka, cunugayga waa inaa ii ciid siisid, waa inaa wuxuu jecel yahay banaanka uga soo gadid, waa inaa banaanka aad meelaha lagu ciyaaro ilmuhu ku ciyaaraan dalxiiska ee aad geysid. Taasaan ku faraxsanaa. Tiina waa dhici weyse maanta. Inta aan meesha dhexdeeda taagnaa dareenkaygu 100 mar buu isbedelay. Dhiikar haddaan qabi lahaana maanta waa igu dhufan lahaa. Sonkortayduna isla markaas shub bay itir dhulka i tagtay. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu igu miceenay shukulaata waxay iigu jirta boorsada jeebkeeda. Markaan meesha kasoo baxaba sonkorteyda mashiinka mariyay, sababta waa ogahay sonkorteydu dhacayso. Markaan wax ka naxo sonkorteydu waa dhacaysaa. Shukulaatadii afka gashtay, energy yaraa helay, musqusha sooshaalkaa galay, wejigaa biyo iska soo mariyay, waa iska soo baxay. Ciilkii iyo murugadii kursigaana la soo kor fadhiistay. Inaan hadlaan rabaa marka, inaan nafisaa rabaa, inaan nafisaa rabaa. Ma soo ciidin oo ciiddeedii ma soo dhammaysan, salaadaan soo tukaday, shaqaalaan ahay oo maanta subaxnimaan shaqada geli lahaa. Dhibaatay hadda igu tahay in 6 saac maalnimo intaan shaqo galo aan caawa 5 saac kasoo baxo, berrina 5:30 subaxnimo aan guriga ka baxaayo. Xalay oo dhanna aanan seexanayn, maskaxdayda confuse aan ku ahaa. Salaada ciidda soo tuko, cunugaagii amaa ballankiis ka dahdaa, Arrinka see u dhici doonaa? Adiga hooyada ma isfahmi doontaan? Cunuga ma isku fahmi doontaan? Maaha dan aniga aan leeyahay, waa danta cunugayga. Tan cunugayga wax walba ka weyn. Adiga cunuga hooyada cunuga kaa haysato iyo socialka iyo adi ma isfahmi doontaan? Okay, wixiiba ma dhicin. Wixiiba haddaysan dhicinin, aniga waxaan idinku soo gudbinayaa waxaa waaye, markasta wixii igu soo kordho oo igu cusub ka community ahaana idinla wadaagaa. Waxaan la wadaagaa faamilkayga dunida dacaladeeda kala duwan joogo, ha u badnaadan Australia iyo maxay ahayto gabdhaha walaalahayga ah oo maca groupkayga ah, Canada, Australia, Maraykanka, walaalo badan oo Soomaaliyeed dunidaas faheeda iga daawado, xataa iyagu Ingiriiska joogaan, Yurubta kale joogaan, Maraykan joogaan, meel kasta joogaan, igu xiran, ayagana way jiraan. Ha ilaawin marka maanta adiga farxadda aa haysatid, aniga murugaan haysta. Adigu saaka salaadii ciidda ilmahaaga waa kula soo tukadan, alxamdulilah. Ilaahay ha kuu daayo, ilaahayna ha kuu barakeeyo, ilaahayna ha kuu xifdiyo. Cadow Ilaahay gacanta kaagama geliyo. Cadowga aniga ay haysta Ilaahay ilmaha gacanta kaagama geliyo. Aad baan u jeclaa ilmihiina, idinkana waa idin wada jeclaa meel kastoo ay joogtaan. Soomaalinimadaa naga badan. Adigu waad soo ciideysatay, gurigaagaad kusoo noqotay, qadadii baad diyaarsanaysaa inaad qadaysaan adiga ilmahaagu, cabaar aad nasataan, jiifsataan ama wada dheeshaan. Casarkiina waxaa kuu qorshaysan intii iskuulka kaa jirta, marka iskuulka kaaga yimaadaan, intii kula ciideysatan ay guriga kula joogaan, inaa intaa baxdaan, Prater tagtaan, meelo kale tagtaan, sawiro iska soo gashaan, xadiiqada tagtaan, hebelow tagtaan, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Maantoo kale aad bay u buuxdaa, dadkii oo dhan baa saf ugu jiro. Aad tagtaan, aad soo wada ciyaartaan, aad soo boodboodaan, aad soo qososhaan, aad caawa guriga kusoo noqotaan idinkoo faraxsan oo sawiro qurux badan soo galay. Aniguna hal sawirna ma hayo. Xataa maanta sawir cunugeyga ah layma soo diraayo. Maanta ciid tahay. In aan lasoo farxo oo lasoo boodboodo iska daayay, hal sawiro ciida xataa layma soo diraayo. Bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, masaajidka markaad timaadid ama meel timaadid, adigu qof baa la taaganta. Hadda maanta gabaraa la taagnaa, dadkii waa ku wada tilmaamayaan. Ma ogi qofka ilmaha laga qaato. Aniga hadda jiib baa inta igaga dhigan, jiibkaa sonkorta baa lagu cabiraa, sonkortaan ku cabiraa. Baashaana inta ii taalo, mashiinkaas inta ii yaalo, gareedkaas inta ii yaalo, gareedkaas saa u mariya, sonkortu ii sheegaa. Marka dadka ilmaha laga qaato, gareed maa ku xiran, wax kale maa ku xiran? Ma maalinka ciidda dadka ma soo dhexgeli karaanaa la dhahay? Ma wax kalaa jiro? Qof kasta adiga ku fiirinaa, qof kasta ilmihiisa. War ilmahaaga wadata, aniga waxba ha iga fiirine. Ilmahaaga aniga marka ay aragtid, Ilaahay u xamdi. Aniga marka ay aragtid, Ilaahay gacmaha kor u taag. Ha i fiirinin, ha igu mashquulin labiskeyga, aniga ha fiirin, wax kale ha fiirin. Marka aniga i aragtid, Ilaahay u xamdi. Waxaad tirahda, "Ilaahu tan halkaas maraysa ubadkeedii ma haysato, waa laga qaatee, Ilaahu kuwayga iyo xifdi kuweedan usoo celi." Intaas bas i dheh. Laakiin rag iyo dumarba, kii aan afka kaa dhihin ilmihii ma lagu soo celiyay, maxay maanta kuula ciidi waayeen, ishuusaa kaaga deeyaa. Aad baa idin wada salaamee, aadna waan idin jeclahay. Waqtigu waa igu dheeraanaya. Peace and love. Juice.